Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weli ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waraysi siinayay telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga, ayaa la weydiiyey su-aal u dhignayd sidan: Waxaa ka socday shirka dowladaha caalamiga ah ee Dubai kulamo muhiim ah oo mawduucyada qaarkood lagu soo qaaday waxyaabo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal xasiloonaa oo muddo 30 sano ah gaar u taagnaa, laakiin u baahan horumarin dheeraad ah iyo gacanqabad dalalka dunida ah. Maxaad u malaynaysaa inaad ka faa'iidaysaan afkaaraha kulamada lagu soo bandhigay marka la eego dhinacyada horumarinta tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka kale ee Carbeed iyo idinka? Madaxweynaha waraysiga iyo soo dhoweynta uga mahadnaqay daadihiyaha barnaamijka ee Sky News ayaa ku jawaabay:
شكرا جزيلا لاستضافتي في سكاي نيوز.
Waxaan telefishinka Sky News uga mahadnaqayaa fursadda ay ii siiyeen in aan idinka warramo xaqiiqada iyo waxyaabaha ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inay tahay dal madax bannaan oo ahaan jiray maxmiyada Ingiriisku maamulo, xorriyaddeedana ka qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, kadibna 5 casho kadib si iskeed ah dib ula midowday Soomaaliya.
بشكل طوعي في بعد استقلالها ب5 أيام.
Waxaa dhacay dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin kale oo badan, taasoo sababtay in aanu mar kale gooniisutaagayga dib ula noqonno sanadkii 1991-kii bishii May 18-keedii.
عام 1991 فنحن
Wixii ka dambeeyey 1991-kiina waxa aanu ahayn dal gaar u taagan oo ku naaloonaya xasilooni iyo dimuqraadiyad ay iyagu dhisteen,
في سلام وديمقراطية ونعقد
islamarkaana qabsaday doorashooyin dimuqraadi ah. Waxaanu awoodda isugu wareejinaa si nabad ah, taasoo ah dhaqan aanu kaga duwannahay dalalka kale ee Afrika badidooda. Duniduna waxa ay Somaliland kula macaamushaan nabadgelyadeeda, taasoo soo jiidatay maalgashadayaasha caalamiga ah.
يتصف بالديمقراطية. وفي العام 2016
2016-kii ayaanay shirkadda DP World dekadda Berbera ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar.
الدولارات.
Waxay taasi casriyeysay dekedda, waxaana.